Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa darsigii saddexaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan ictiqaadu aimati ahli lxadiid ama ictiqaadu ahli sunna ama ictiqaad sunna lilimaam Abi Bakr Alismaaciili raximah llahu tacaala. Waxaynu maraynay musanifku raximah llahu tacaala inuu tilmaamay Ilaahay in lagu magacaabayo uuna magac looga dhigayo intuu isku magacaabay fii kitaabihi ama rasuulkiisu fi sunati saxiixa inoogu sheegay inuu ilahay magacu yihi. Wakadalika xagga sifaadkana ilahay in lagu sifaynayo uun inta kitaabka iyo sunnaha saxiixa kusoo aroortay inay sifaatka Ilaahay ay ka mid yihiin. Taa macnaheed waxa weeyaan asmaa ullahi wa sifaatuhu waa tawqiifiya, oo Ilaahay subxana wa tacaala lagu magacaabi maayo magac aan kitaabka iyo sunnaha lagu sheegin magacyada ilahay inuu ka mid yahay, laguna sifayn maayo sifo kitaabka iyo sunnaha aan lagu sheegin sifaatka ilahay inay ka mid tahay. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waa geyb, geybkana waxaa lagaga hadli karaa uun bikhabarin saxiixin canhu, war saxa oo xaggiisa ka yimaada ayaa lagaga hadli karaa, xagga Ilahay subxana wa tacala ka yimaada. Haddii kale waxay noqonaysaa in jahli lagu hadlay bay noqonaysaa. Walaa taqfu ma laysa laka bihi cilm ina asamca walbasra walfuaada kulu ulaika kana canhu mas-uula. In Ilaahay laga yidhaahdo waxaanu Ilaahay inoo sheegin, kitaabkiisa inoogu sheegin, rasuulkuna aanu sunna inoogu sheegin, rasuulku hadduu sheegana xagga Ilahay unbuu ka keenay. Waa Ilaahay wax aan aqoon loo lahayn iyo cilmi oo laga yidhi wey. Ilaahayna dembi weyn buu taa ka dhigay markuu yihi an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay Ilaahay magacyadiisa cid kale inaanay u bixine, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxana wa tacala inuu isagu isku magacaabay. Oo waa ka ku yihi xadiidka Imaamu Axmed uu wariyey, as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak. Ilah waxaan kugu baryayaa, waan kugu weydiisanayaa magac kasta oo adigu aada leedahay oo yaa Ilaahay u bixiyey, samayta bihi nafsaka, adigu Ilaahay waad isku magacowday. Ahlu sunnana waa isku waafaqeen qaacidadaas, asmaa ullahi wa sifaatu inay tahay tawqiifiya, kitaabkii sunna intay sheegeen inaan la dhaaf ahayn. Oo Abu Nasr Asajzi kitaabkiisa Araddu calaa man ankara alxarfa wasawt wuxuu ku yidhi waqad itafaqa alaimatu cala ana sifaati laa tuukhadu ila tawqiifa. Aimadu ujeedaana waa aimatu ahli sunna. Aimatu ahli sunna waxay isku waafaqeen sifaadka kitaabka iyo sunnaha mooyaane meel kale inaan laga qaadanayn ayay isku waafaqeen. Wakadalika alimaamu Axmed raximah llahu tacaala wuxu uhi nacbud allaha bisifaatihi kamaa wasafa bihi nafsahu. Ilahay sifaatkiisa aynu ku caabudayna siduu Ilaahay isugu sifeeyey sifaatkaynu ugu sifayna inaguna. Waa Ilaahay ugama cilmi badnin daatadiisa iyo maa lahu min asmaa wa sifaat. Wala yaab qofku inuu Ilaahay la murmo, wax Ilaahay uu isu idaafeeyo sifo uu isaga dhigo uu yidhaahdo sife Ilaahay maaha oo Ilahay uu kala cararo. Qad ajmala sifata linafsihi walaa natacadda alqur'aana walxadiida buuri. Baabka marka la joogo qur'aanka iyo xadiidka meelaba u dhaafi mayno. Fanaqulu kama qaala wanasifuhu kama wasafa nafsahu walaa natacadda dalika buuri. Siduu Ilaahay yidhi baan odhanayna. Ilaahay yad baan leeyahay buu yihi, yad buu leeyahay baynu odhanayna. Weji baan leeyahay buu yihi, weji buu leeyahay baynu odhanayna. Wahaakada saa'iru sifaat. Wuxu uhi imaamku raximah llahu tacaala wuxuu Ilaahay isku sifeeyey baanu ku sifaynayna. Wuxuu Ilaahay ku sifeeyey u diidi mayno, wuxuu Ilahay isku sifeeyey u diidi mayno, waxaanu isku sifayna ku sifayn mayno. Walaa natacaddaa dalik, intaa Ilaahay uu isku sifeeyey dhinacnaba u dhaafi mayno, nafyan wa ihbaatan. Ibnu Bada ku wariyey kitaabkiisa Alibana. Aimada sidaa yidhi aad bay u badan yihiin. Alimaam Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Rahaweye ayaa ka mid ah. Ahlulbidacu iyagu khaaduu hada albaab biaaraa'ihim wa cuquulihim wa afkaarihim.
Hadaynu tusaale usoo qaadana Muctasilada, magacyada Ilaahay ma tawqiifi baa mise qofku magac kasta oo qurux badan Ilahay wuu u bixin karaa? Muctasilatu Lbasra oo Abu Cali Ljubaayi uu hormood u ahaa iyo Muctasilatu Baghdad baa isku khilaafay. Muctasilatu Lbasra, Abu Cali Aljubaayi hormoodkooda oo ah, waxay yidhahdeen asmaa ullahi tawqiifi maaha, magac kasta oo kula fiicnaada Ilahay subxana wa tacala waad u bixin kartaa, dadkaa u bixinaya Ilahay magacyada bay yidhahdeen. Muctasilatu Baghdad iyagoo arrintaa waa diideen. Ashcariyaduna saynu sheegnay dee madhab goonidiisa u taagan maaha, waa madhab mulafaqa. Odaygii labaad ee madhabka kuma weyaan? Odayga labaad ee madhabka Albaqilani, Muctasilatu Lbasru masaladaa ku waafaqay. Wuxu uhi asmaa ullahi tawqiifi maaha, magac kasta oo kula qurux badnaada Ilahay u bixi. Imaam alxarameynna anu waan ka tawaqufayaa buuri, asmaa ullaahi waa tawqiifiya iyo waa hayru tawqiifiya midnaba odhan maayano, afkaygaan masaladaa ka haysanaya. Jamaahiirtooduna waxay yidhaahdeen asmaa ullahi subxana wa tacala waa tawqiifiya, oo ay samaan kusoo aroorin kitaabka iyo sunnaha, Ilahay subxana wa tacaala dadku uma bixin karaan. Waana sida saxiixa saynu sheegnay. Ilahay subxana wa tacaala magacyo iyo sifaat kitaabka iyo sunnaha aan kusoo aroorin in loo bixiyo waa edeb daro. Khalqigan aanay banaanayn adigu inaad magaci isaga bixiso. Haddii Maxamed lagu dhaa aan anigu Cali kuu bixiye ka hor, ama Jaamac ama Faarax ama Geedi aan kuu bixiyo, horta niyo magacaa layma idhahda, aniga magacaa ha igu yeedhi, xaq uma liid magacii bixisada odhanaysaa sooma. Faida kana hada fi lkhalqi fama baaluka fi lmakhluuq, fi lkhaaliq. Haddii taasi ay arrinka khalqiga iyo makhluuqaadka tahy, khaaliqa maxaad umalaynaysaa? Kale sifaa asmaa ullahi iyo sifaatuhu la mid maaha ta makhluuqaadka. Asmaa ullahi waa xusna, waa baaligatun fi lxusni gaayatahu, oo wanaagga waxay ka gaadhay halka u dambaysa. Wakadalika sifaat ullahi waa sifaat culya, waa sifaatu kamaal. Marka maaha inay tahay aclaam qura oo magac dee lagu soocayo oo lagu garanayo un. Asmaa ullahi waa aclaamun wa awsaaf. Aclaamun biictibaari dalaalatihi cala daat illah, waa lagu soocaya. Wa awsaafun biictibaari dilaalatiha cala almacaani alati qaamat bidaat illah, macaanida iyo sifaatka Ilahay daatadiisa ku qumay tusinaysa marka la eego waa awsaaf. Wa kulu ismin min asmaai illah yatadamanu sifa. Marka sifaatkiina waxaa laga yaabaa dadku inaanay kala sooci karin maa yaliiqu minha billah wamaa laa yaliiqu minha billah, waxa Ilaahay ku habboon iyo waxaan Ilahay ku habboonayn inaanay kala sooci karin baa laga yaabaa. Marka asmaa ullahi wa sifaatuhu waa tawqiifiya, macnaa inta kitaabkii sunnaha kusoo aroortay dhinaca loo dhaafi maayo. Qaala raximah llahu tacaala: khalaqa waa abuuray Ilaahay Aadama, Nebi Aadam buu abuuray, biyadihi, Ilaahay Nebi Aadam gacantiisa ayuu ku abuuray. Ilahay baa taa kitaabkiisa inoogu sheegay oo yidhi: yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya. Ibliisow, maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo kaan ku abuuray labadayda gacmood? Yadna waa sifo Ilaahay oo ah yad xaqiiqiya, yadulmakhluuqna aan la mid ahayn. Inuu Ilaahay isu idaafeeyey baana inoogu filanta makhluuqa inaan la mid ahayn, isla markaana daliilu ah inay tahay sifa lilah. Qaacidadaas iya kaa lumin inuu Ilaahay sifaat leeyahay adilada tusinaysa maxaa ka mida baynu nidhi? Dikru hadihi sifaat mudaafatan ila Allah, in sifaatkaa fi lkitaab wasuna lagu sheegay iyagoo Ilahay u idaafaysa. Marka hadduu qofku idhaahdo Ilaahay yad inuu leeyahay maxaa u daliila? Te Ilahay baa yadda isu idaafeeyey. Haddaanay sifo u ahayn Ilahay subxana wa tacaala muxuu isugu idaafeynaya? Khalaqa Aadama biyadihi, Nabiy llaahi Aadam marka la eego waxyaabaha ruuxda leh arrintaa waa la gaar. Alimaam Iddarimi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Bishr Mirisi uu ku radiyo raddu Maxamed ibn Saciid Iddarimi calaa Bishr Mirisi, Annaqdu calaa Bishr Mirisina waa la idhahdaa. Waa kitaab cadiima kitaabkaas, shubahaadka Jahmiyada iyo Muctasilada aad iyo aad u naqdiya, waana matbuuc isagoo si fiican loo taxqiijiyey. Annaqdu calaa Bishrin Almirisi ama raddu Maxamed ibn Saciid Iddarimi calaa Bishrin Almirisi. Wuxuu ihi ma jiro dii ruux, mid ruux ama naf leh oo Ilaahay gacantiisa abuurkiisa gacantiisa uu ku baashiray. Markaa Nebi Aadam waxyaabaha ruuxdale marka la eego isagaa la gaaro oo cid la wadaagta aanay jirin in Ilaahay abuurkiisa gacantiisa uu ku baashiray. Laakiin makhluuqaad kale oo dawaatul arwaax, kuwa ruuxdale aan ka mid ahayn oo Ilaahay subxana wa tacaala gacantiisa uu ku abuuray waa jiraan. Cabdullahi bnu Cumar wuxu uhi sida Daarami wariyey, wakadalika Laalakaai walaajuri bisanadin saxiix, khalaqa Allahu arbacata ashyaa biyadihi, afar shay buu Ilaahay gacantiisa ku abuuray, ay baashara khalqahum biyadihi, abuurkooda ayuu gacantiisa Ilaahay ku baashiray. Alcarshu waalqalamu wa jannatu cadnin wa Aadamu, waa afartaas: carshiga iyo qalamka maqaadiirta lagu qoray, jannatu cadnin jannada, iyo Nabiy llaahi Aadam. Cabdullahi bn Cumar wuxuu raaciyey uma qaala kun fayakun, macanaa khalaa'iqda inta kale abuurkooda Ilaahay gacantiisa kuma baashirine, kun ayuu ku abuuray, markaasay ahaanayeen. Sida Daarami uu ku sheegay kitaabkiisa aynu sheegnay, in badan oo taabiciinta ka midana waa ka ansaxday inay sheegeen ashyaa Ilaahay subxana wa tacaala abuurkooda gacantiisa uu ku baashiray. Taasina waxay tusinaysaa yad inaanay ahayn alyad almudaafatu ila Allah bimacna alqudra inaanay ahayn. Khalaqa Allahu Aadama biyadihi, biqudratihi iyo binicmatihi waxa inaan la odhan karin. Oo haddii yad ay qudro tahay, maxaa keenay in Nabiyullaahi Aadam Ilaahay uu sheegay inuu gacmihiisa ku abuuray? Ibliis waa odhan karaya anigaba gacmahaagaad igu abuurtay, haddii gacanta macnaheedu qudro yihi, ila isba qudrada Ilaahay ayuu ku abuurmaye, awood Ilaahay uu awoodo inuu abuuro ayuu abuurkiisu abuurankiisu uu ka dhashay. Maxaa keenay inuu Cabdullaahi bnu Cumar yidhaa afar shay buu Ilahay gacantiisa ku abuuray, inta kalena qowlkiisa kun buu ku abuuray, haddii yad ay tahay bimacna alqudra? Oo abuurka ashyaadu waa wadaagaa qudrada Ilaahay inuu ku ahaaday, maxaa gacanta markaa loogu gaar yeelay? Wakadalika khalaa'iqdu yowma alqiyaama, sida xadiidu shafaaca atawiil ku sugan, maxay odhanayaan? Yaa Aadamu anta abulbashar khalaqaka Allahu biyadihi, waxaad tahay basharka aabbahood, Ilahay baa subxana wa tacala gacantiisa kugu abuuray. Xadiid Bukhaari wa Muslim. Marka hadday yad bimacna alqudra tahay, dee sifo isagu uu la gaar yahay may noqoteen, oo khalaa'iqda markaa marka la sheegayo isaga lagu sooco, khalaa'iqda kale uu kaga socno may noqoteen. Marka waa sifo uu la gaar yahay Nabiy llahi Aadam marka dawaatul arwaaxa la eego. Khalaa'iqda kale marka la eegana kuwo kooban baa arrintaa la wadaagay oo Ilaahay subxana wa tacaala gacantiisa uu ku abuuray. Qaala wayadaahu buu uhi Ilaahay labadiisa gacmood mabsuutataani, waa kuwo fidsan, waxay la fidsan yihiin cataa, wax bixin bay la fidsan yihiin. Waxa Ilaahay uu bixinayaa ha noqoto nicam adduunye ama nicam diineed ha noqdaan. Nicamka gacmaha Ilaahay ku fidsan yihiin waxaa ka mida ay bixinayaan waxa weeyaan towbada aqbalka. In Allaha yabsutu yadahu bileyl liyatuuba musii'u nahaar wa yabsutu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl. Ilaahay gacantiisuu fidiyaa si uu uga toobad aqbalo addoomihiisa. Kadalika nicamkiisay ku fidsan se Ilahay uu yihi bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Oo markii ay yidhaahdeen yadullaahi maqluula, Ilaahay muu odhan Ilaahay yad ma laha, oo Ilaahay yad inuu leeyahay kuma inkirin.
Waxa uu ku inkiray waa sifada ay u yeeleen yadda Ilaahay oo yidhahdeen waa maqluula, waxbixinta way ka xidhanta, bukli bay Ilahay u nisbaynayaan, caleyh min Allahi ma yastaxiquun. Taasuu Ilaahay ku inkiro uhi bal yadaahu mabsuutataan. Markaa musanifku raxima llahu tacala halkan wuxuu ku sheegay Ilaahay inuu ku sifaysan yahay yadaan, laba gacmood. In badanna Qur-aanka waa lagu sheegay, axaadiida nebigana calayhi salaatu wasalaam waa lagu sheegay. Qur-aanka qaabka loogu sheegayna yad in qudro lagu fasiro iyo nicmo iyo waa diidaya. Oo marka Ilaahay uu uhi limaa khalaqtu biyadaya, yaddu bimacna nicma ama qudra, ama qudra hadday tahay, Nebi Aadam kumay gaar noqoteen. Labadaaba Nebi Aadam laguma gaar yeelina, waa lala wadaagaa. Bal yadaahu mabsuutataani, yadaahu buu Ilahay o labuu ka dhigay. Dee nicmataahu ama qudrataahu miyaa la odhan karaa? Ilahay laba qudre iyo laba nicmo iyo loo sugi karaa? Ilahay qudratuhu waa qudratun waaxida, nicamkiisuna waa tiro badan yihin. Axaadiida nabiga haddaad u fiirsatana sifatulyad sifaat baa loo sheegay, sifaatkaasi oo sinaba aanay ku dhici karin in yadda Ilaahay loo idaafeeyey lagu fasiro qudre iyo nicmiyo waxaan lagu fasiro. Sifaadka loo sheegay waxaa ka mid a in yadullahi lagu sifeeyey yemiin, ma qudra yemiin lagu sifeeyey iyo nicmo iyo sa Muslim uu saxiixiisa ku wariyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina almuqsitiina calaa manaabira min nuur can yamiini araxmaan wa kiltaa yadayhi yamiin. Kuwii cadaalad samayn jiray minbaro nuura oo can yamiini raxmaana ayay saaran yihin. Waxaa laga yahay yamiin raxmaan marka la sheego inuu qofku is idhaahdo gacanta kale dee marka waa shimaal. Markaasaa nebigu calayhi salatu salaam uu caddeeyey labada gacmood oo Ilahay bay yamiin inay yihiin, ui wakiltaa yadayhi yamiin. Xadiidka markaa odhanaya shimaalka sheegaya fii saxiixi Muslim ku sugan, sida kutubtii hore aynu ku sheegnay, riwaayaddaasi waa riwaaya shaada weeye. Culimada markaa shuduudkeeda caddaysayna waxaa ka mid ah Albayhaqi kitaabkiisa Alasmaa wasifaat, wakadalika Sheikh Alalbani raximah llah kitaabka markaa Asuna libni Abilcaasim, tacliiqa sheekhu uu ku leeyahay iyo taxqiiqa uu ku leeyahay si fiican uu caddaynaya. Camr ibn Xaarith nin la idhaahdo min rijaali Muslim ha ka mid ahdo, xadiidkiisu maqbuul ha noqdo, laakiin rag ka awleysan oo ka hiqaysan ayuu khilaafay oo isagaa la tafaruday sheegista ashimaal. Marka waa shaad bay yidhahdeen culimadu. Axaadiida markaa Imaam Muslim lagu intiqaadiyena xadiidkaasi waa ka mid alxadiid almuntaqada cala imaami Muslimi raximah llahu tacala. Qabdigaa ka mid ah yadullahi lagu sifeeyey, wma qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiica qabdathu ywma alqiyaama wاsamaawaatu matwiyaat biyamiinih. Miyaa qudre iyo nicmiya lagu fasiri karaa yad lqabd fayaqbiduhaa biyamiinih ayaa axaadiida saxiixa ku soo aroortay. Wakadalika yad llahi subxaana wa tacaala sifaat badan baa loo sheegay oo sinaba aanay macooda ku suurtoobahayn in la yidhaha yad waxaa looga jeeda alqudra. Kuwan yad Ilahay yad u diidaya maxaa ku kalifaya? Bal su-aashaas weydiiya. Muctaziliyow, yad Ilahay inaad u sugto maxaad ku diiday? Qur-aanka iyo axaadiidtaba way ku soo aroortay. Ashcariyo maxaad ku diiday? Waxay ku diideen maad garanaysaa? Markiiba waxay tasawurayaan yadullah, horta kayfiyad baa markiiba kusoo dhacaysa dihnigooda oo yadullahi bay takyiifinayaan oo kayfiyad ayay ka suuraysanayaan. Kayfiyadda ay ka suuraysanayaanna waa kayfiyadda yadul insaan ay leedahay ama yadulmakhluuq ay leedahay. Dabeetana waxay odhanayaan tamthiil baa ka dhalanaya. Laakiin haddaanu cudurkaasi ku dhici lahayn marka horeba, odhan lahaayeen Ilaahay waxaan u sugaynaa yad kayfiyadeeda aanan garanayn, oo suuro kasta oo dihnigeeda kusoo dhacdaa ka turjumi maysa qaabka iyo sida yadullaahi ay tahay, wakadalika saa'iru sifaat. Yadullaahina yadulmakhluuq la mid maaha.
Tactiil llahi can yadihi ma timaadeen, arrintaas ma timaadeen ee Ilaahay yaddiisa u diidaan oo aayaadkii iyo axaadiidii kusoo aroortayna ay taxriifiyaan oo ay leexiyaan ma timaadeen. Khaladka ay marka hore galeen ayay khaladada dambe ka farcameen. Ahlu sunnana khaladkaa hore ayay ka badbaadeen. Marka intaydaan yad isla soo gaadhinba iyo tafaasiisheeda, su-aasha weydi waxaad ku tiraa: war yad Ilaahay in loo sugo maxaad ku diiday? Markiiba inuu mukayif yahay baa soo boodaysa, oo yadullaahida Ilahay loo idaafeynayo suuro gaara inuu isagu suuraystay, oo suurada yadulmakhluuq oo kale ah, oo uu Ilaahay yaddiisa ku tamhiiliyey yaddu hee almakhluuq. Deetana uu is yidhi taa ka carar, halku uga cararna ay noqotay yaddii xaqiiqiga ahayd ee kayfiyadeedu ay majhuulka ahayd ee yadulmakhluuqna aan la mid ahayn inuu Ilaahay ka anfiyey. Taas markaasaa waxaa la yaab leh Ashcariye tusaalahaan markaynu taaganay taawiilka ay awileen sifat lyad alwaarida fi lqur'aani wasunna ee sifo kale un ay ku awileen, hal yuqni canhum shay? Intaas wax ka taraysa? Lima khalaqtu biyadaya bu uhi, waa qudraa looga jeeda. Ayib, yad maxaad Ilahay ugu sugay? Dee makhluuqaa yad leh, haddaan Ilahay yad u sugo inaan Ilahay makhluuqii kala mid dhigay baa ka dhalanaysa. Ilahayna makhluuqa lagalama mid dhigi karo. Ama wuxuu odhanayaa haddii yad Ilahay aynu usugno waa cudwi yaddu iyo waxaa ka dhalanaysa Ilahay inuu yahay murakab min acdaa, waa tajsiim baa ka dhala Ilahay inuu jismiye. Waayo haddaba saynu dhahnaa dheh qudraynu ku fasiraynaa buuri. Ayib, qudrada soo kan makhluuquba leh, miyaanu tamhiilkii aad ka cararaysay qudrada lafteeda kugu soo aroorahayn? Hadduu tajsiimki iyo wixii u boodana waxaad tidhaahdaa ma midaan jismi lahayn oo qudro le baa jira? Maafi. Marka tajsiimkii iyo acdaadii wixii aad sheegaysay iyo tamhiilkii wixii oo dhami sifadan kale yad aada uga guurtay aad ku awishay kaaga hadhi maayana ku daba socdaan. Marka laba kala dooro: inaad sifaadkao dhan anfido oo tactiil kulliya aad samayso, xataa wujuudka Ilahay inaad ka anfido, bal xataa cadamka inaad ka anfido, oo dabeetana Ilaahay aad ka dhigto mustaxiil lidaatihi. Iska dhaaf inuu mawjuud noqdo ama macduum noqdo, mustaxiil lidaatihi inaad ka dhigto, dabeetana dee aad ku dhacdo ilxaad oo ilaahba midaan sugaa inaad noqoto, iyo inaad sifaadka oo dhan isku meel mariso. Waa qodax ashcariye halkaa u taagan arrintaas, waayo sifo kasta oo ay sugayaan waxaa ku soo arooraya tanay diidayaan wixii ay u diideen ayaa kusoo arooraya. Wada diid sheekhow ama wada sug, ila diintu misaajkaaga adiga dookaaga maahe, oo intan doonana waan sugaya, intan doonana waan diidaya. Kuwaad sugtay waxaad ku sugtay bay kuwa kale ku sugmayaan, kuwa diidday waxaad ku diiday baa kuwa kalena inaad ku diidda ay tahay. Ama tafriiqa iyo kala geyntaasi oo tafriiq bayna mutamaathilaat, wax isku mida baad doonaysa inaad kala geyso oo caqli iyo sharci toona aanad ku kala tafriiqin karin oo aanad ku kala geyn karin. Wuxu uhi bilaa ictiqaadi kayfin, iyadoo kayfiyad iyo qaab aan la aaminahayn. Marka bilaa ictiqaadi kayfin ma wuxuu uga jeedaa musanifku raximah llahu tacaala gacmaha Ilaahay kayfiyad male miyuu uga jeedaa? Maya, saa ugama jeedo. Wuxuu uga jeedaa yani kayfiyad mucayana oo gacanta Ilaahay inay leedahay inu ictiqaadina ma jirto. Marka wuxuu diidayaa maaha ihbaat lkayfiya lisifaat illah, sifaatka Ilaahay inay kayfiyad leeyihiin. Waxa uu diidayaa waa takyiif, oo ah ihbaatu wadikru kayfiya mucayana lisifatin min sifaat illah, kayfiyad qaab iyo si gaara oo mucayana in loo sugo sifaatka ilahay. Ta uu diidaya waa taas. Wailaa ahlu sunna bilijmac waxay aaminsan yihiin sifaatka ilahay inay kayfiyad leeyihin ayay aaminsan yihiin, laakiin kayfiyaddaasi waa majhuula ee maaha macluuma maaha.
Kayfiyatu sifaat illah lisifaat illahi kayfiya, wa kayfiyatu sifaat illahi majhuulat lana laa macluuma. Sifaatka ilahay kayfiyad bay leeyihin, lakin kayfiyadda sifaatka ilahay waa midaynaan garanayno, jahl aynu kaga sugannay, mid aynu garanaynana ma aha. Sidaasay ku ijmaaceen Ahlu Sunna. Imaamu Malik raximah llahu tacaala waa ka yidhi markuu nin weydiiyey can macna, markuu weydiiyey can kayfiyat alistiwa, kayfa istawa buu hi. Wuxu uhi Imaamu Malik raximah llah: alistiwaau macluum. Riwaayad kalena hayru majhuul, waana isku mid. Shayga haddii la majhuul maaha, macnaheed waa macluumun. Cuqaladuna taa way isku waafaqeen, Abu Hashim Aljubbaai Almuctazili mooyaane. Isagu wuxuu sheegaa waxa la yidhaahda xaal oo jahliga iyo cilmiga udhexeeya, mima yuqaalu walaa xaqiiqata taxtahu. Waxyaabaha la yidhaha xaqiiqo ka hooseysa aanay jirin maxaa ka mid ah? Alxaalu cinda Albahshami. Wuxuu leeyahy waxaa jira waxaan macluumna ahayn, majhuulna ahayn, oo xaal la yidhahdo labada udhexeeya. Waa batil taasi, laa yuhbitu alcuqalaa walaa yuhbitu ahlu luga. Marka waa macluum muxuu uga jeedaa Imaamu Malik? Yani ma kitaabka Ilaahay inuu ku yaalaabuu macluum ayaa la garanaya miya? Maya, macnihiisaa macluuma weeye fii lugati alcarab. Inuu istiwaha markaa macno u sugayeyna waxaa u daliila dee inuu xagga dambe ku yihi waliimaanu bihi waajib. Haddaanu macnaba lahayn, maxaa la rumaynaya? Ilay mufawidada qaarkood baa isku daya inay hadalka Imaamu Malik taxriifiyaan oo ay yidhaahdaan markuu leeyahay alistiwaau macluum, wuxuu ujeedaa yani macluumu dikruhu fi kitaab illah, kitaabka ilahay in lagu sheegay baa la garanaya, ee macnihiisa macluuma uma jeedo. Macnihiisa macluuma haddaanu ujeedin, muxuu yihi waliimaanu bihi waajib? Ta kale, macnihiisa macluuma inuu ujeedo waxaa tusinaysaa walkayfu majhuul iyo walkayfu gayru macquul. Shaygu haddaanu jirinba kayfiyad lagama anfiyo, oo nafyu lkayfiyati farcun can ihbaat alxaqiiqa. Shaygan xaqiiqadiisaba aan la sugahayn, xaqiiqaba aan lahayn wujuudiya, kayfiye lagama anfiyo. Alkayfu majhuul buu uhi Imaamu Malik raximah llahu tacaala. Marka labada masale isaga kaa khaldamin, sifaadka Ilahay kayfiyad ma leh, taa Ahlu Sunna may odhan. Oo kayfiyad male waa nafyun lixaqiiqatiha. Sifaadka Ilaahay wujuud xaqiiqiya bay leeyihin, kulu mawjuud xaqiiqatanna kayfiyad buu leeyahy. Lakiin Ahlu Sunna waxay yidhaahdeen kayfiyatu sifaat illahi waa majhuula. Waa kuwa yidhahda sifaat llahi macluumat lana biictibaari lmacna, majhuulat lana biictibaari alkayfiya. Sifaatka Ilaahay waa mid aynu garanayno xagga macnaha marka laga eego, waa mid aynaan garanayno, jahli aynu kaga sugannahay marka laga eego dhinaca kayfiyada. Waayo, sifaatka Ilaahay kayfiyadooda maxaynu u garan weynay? Ilaahay waa geyb oo maynaan arag, lam nushaahidu. Mid aynu aragno aynu uga qiyaas qaadanaana ma jiro. Kayfiyata sifaat illaahina sida faqrada dambe uu ku sheegi doono musanifku, Ilaahay inooma sheegin de, rasuulkuna alayh salatu salam inooma sheegin. Marka wixii aynu ka nidhaahnaaba waa odhaah bilaa cilmi aynu ku nidhi, taana Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo diiday. Bal iska dhaaf Allaha khaaliqaayo, makhluuqaadka qaarkood baynaan kayfiyadooda garanayn. Waaynu ictiqaadsanay inay jiraan, kayfiyadna ay leeyihin, kayfiyadoodana garan mayno. Waxaa ka mid ah aljanna, oo Ilaahay subxana wa tacala fi lxadiid alqudsi wuxuu yihi: acdadtu licibaadiyi asaalixiin ma laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, yani calaa xaqiiqatihi. Wax qalbi bashar sida uu yahay ugu soo dhacay oo bashar sida uu yahay uu ku suuraystay, yaani jannadu inaanay ahayn buu Ilahay xadiidkaa ku sheegay. Suuro kasta oo maankaaga kusoo dhacdo as tidhaa jannadu saasay u eg tahay, jannadu way khilaafsantahay. Marka ida kana hada fi xaqi lmakhluuq fama baaluka fi xaqi alkhaaliq? Suuro kasta oo maankaaga kusoo dhacdo as tiraa yadullahi saasay u eg tahay ama wejulahi saas u eegi, sifada Ilahay way khilaafsantahay, ogow. Shaydaankuna wuxuu isku dayayaa si aad asnaam u caabuddo in uu suwar iyo qaabab Iyo siyaabo uu sifaadka Ilaahay u dhigayo isagu oo u suuraynayo inuu maankaa ku tuuro. Deetana sifaadka Ilaahay baad adigu tasawur ka qaadanaysaa qaab iyo si ay yihiin. Wejiga Ilahay waa sidaa, gacanta Ilahay waa sidaa, qadamullahi waa sidaa, caynullahi waa sidaa. Waxaasina Ilaahay maaha dee waxaad suuraysatay. Kaa adigu aad suuradiisa haysta haddaad caabudana Ilahay maad caabudin, ogow. Maxaad caabudday? Sanam adigu aad maankaaga ka samaysatay ayaad caabudday. Marka sifaadka Ilaahay waa majhuulat lkayfiya, waa mid aan kayfiyadeeda aan la garanayn. Kayfiya waa leda, laakiin kayfiyada lama garanayo. Ahlulbidacu sifaadka Ilaahay kayfiyad ma laha bay idhahdaan, waxaanay uga socdaan nafyu xaqiiqati sifa. Waayo haddii sifadii la idhaha kayfiyadba male, xaqiiqadeedu ma jirta weeye. Walihaada baynu hore u sheegnay hadalkan imaamku uhi bilaa ictiqaadi kayfin. Imaamu Axmedna hadalkan oo kale waa yidhi bilaa kayfin. Aimadu aad bay u isticmaalaan inay yidhahdeen wuxuu daliilaya inaanu sifaadka sugahayn, mar hadduu kayfkii anfiyey sifaadkiina inuu anfinayo. Taasina waa indha iska tuur weeye. Intaasoo meelood buu ku tasriixiyey Ilahay inuu sifaadka leeyahay. Waxaa kaloo uu caddeeyey waxa uu diidayaa inuu yahay ihbaatu kayfiya mucayana lisifaat illah, ee aslu kayfiya inaanu ka anfinahayn sifaatka Ilaahay. Waa ka faqrad dambe ku odhan doona walam yadkur kayfa kana istiwaauhu. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih waasxaabihi ajmaciin.